Gudoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya, Xildhibaan Maxamed Mursal Cabdiraxmaan, ayaa ku eedeeyey in madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Laftagareen inuusan diyaar u ahayn inuu la dagaalamo Al-Shabaab. Gudoomiyihii hore Mursal wuxuu sheegay in madaxweyne Laftagareen muddo hal sano ah loogu daray muddo xileedkiisii oo la rabay inuu la dagaalamo Al-Shabaab inaanu hal tilaabo horey u qaadin. Wuxuu sidoo kale sheegay inuu diiday inuu qayb ka ahaado kacdoon ka socda dalka ee Shabaabka dalka loogu xoreynayo. Gudoomiyihii hore baarlamaanka wuxuu sheegay in Laftagareen uu jebiyey heshiiskii uu ku saxiixay magaalada Baydhabo, wuxuuna sheegay inuusan maanta hal kilomitir bannaanka uga bixi karin magaalada Baydhabo. Laftagareen xabsi ayuu ku jiraa ee ha laga bixiyo oo Koonfur Galbeedna hala badbaadiyo, ayuu yidhi gudoomiye Mursal. Mursal wuxuu tilmaamay asiga iyo murashaxiinta kale ee Koonfur Galbeed in isku diyaarinaya inay Baydhabo safar dhulka ah ku tagi doonaan, kadib markii uu sheegay in Laftagareen uu xirtay garoonka diyaaradaha ee Baydhabo.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.